Magaalada Muqdisho waa caasimadii waddankayga, waan jecelahay, laakiin de magaalada Muqdisho waa xashiish bay noqotay. Meel alla meel aan xashiish sidaa u buuxin arki maysa. Xashiish baa meel walba yaal. Xashiish waliba qaarkood ay gaboobeen oy dhagax iyo sida buurta noqdeen, waayo 20 years lama taaban. Magaalada Muqdisho ee malyuunka iyo barhka ugu yaraan ay ku nool yihiin, wadda hagaagsanood marto, wadda hagaagsanood marto, Maka Mukarama ugu weyn. Intiini tagta unbaa garanaya. Haddaad istidaado Maka Mukarama, intaad halkii airportka ka soo dhaqaaqdo dhankayga kala tagtada, dhibaatada kaa qabsanaysa. Waa maalintii de, habeenkii lama socon karayo. Waa maalintii. Magaalada Muqdisho haddaad maalintii, habeenkii lama socon kara. Maalintii haddaad boray, caruur fara badan unbaad arkay oo intooda badan ay qaawan yihiin. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay, ilaa caawada aan joogno, including the new initiative oo ka hadlay, and I will say a few things about that oo walaalkay ka hadlay, Faisal, Somaliland may bilaabin, not zero may bilaabin. So initiative-ka uu ka hadlayaana meel ma gaadhayo, and I'll tell you why it won't. So hadda garamaysa, waa riwaayad weeye, meel ay gaadhaysaa ma jirto. Anu waa laygu magacayga waa lagu soo darsaday anigoon laisoo sheegin. Hadda baleeg, hadda layma sheegin, layma soo weydiin, subaxun baa lagu soo qoray magacayga, telefoonna gurigaygii: "Professor Samater, haye dee, congratulations." Maxay? Miyaanad ogeyn inaad halkan ku qoran tahay? So hadda garamaysa. Listen to this, listen to this. Somaliland markaad strategy dhiganayso, meel ay ku qoran tahay Somaliland qadiyadeeda oo cilmiyeysan ilaa caawa ma hayo. I haven't seen it, and I have challenged Somaliland government iyo dadkaygu inay bannaanka soo dhigaan, and they don't have it. Caawa ma hayaan. So hadda garis ma hayaan. Hadda dhegeysade, waan hayaa documentkii committeega lagu abuuray, waa la iisoo diray, waan hayaa dee. No, you can't sell this, you can't. Waa kow. Qisadu maxay tahay? Two, qisadan yaa qaadaya? Dadka qaadaya, who are they? Karti ma u leeyihiin? Dad xalaalaysan ma yihiin? Legitimate people ma yihiin? Karti ma u leeyihiin dadkani? Miid lasoo miidii waddanka inta laga soo saaro ma yihiin lagu aamini karo? Gidaarada adag ee la jebin kari waayey for 25 years in iminka la jebiyo, dadkaasi kartidaa ma u leeyihiin? Who are these people? Look at the people. So hadda garmi dhibaatadaasaa taalla. Caawa waxaan ku khamaarayaa, idinkuna aad iga guntaysaan, it won't work. Soo days waanan ogolahay hadday shaqayso oy faa'iisto, anigay deldel oo xidha, waan ogola, laakiin it won't. Laakiin de magaalada Muqdisho waa xashiish bay noqotay. Meel alla meel aan xashiish sidaa u buuxin arki maysa. Xashiish baa meel walba yaal. Xashiish waliba qaarkood ay gaboobeen oy dhagax iyo sida buurta noqdeen, waayo 20 years lama taaban. Magaalada Muqdisho ee malyuunka iyo barhka ugu yaraan ay ku nool yihiin, wadda hagaagsanood marto, wadda hagaagsanood marto, Maka Mukarama ugu weyn. Laakiin from my point of view, waxaa ii caddaysay arrintan ka hadlay. Wuxuu igu yidhi ummadda Soomaalida ilaa maanta waa, this is a code, waxay ku noolayd oy halka ku soo gaadhay sabirka dadka Dirka la yidhaaho. This is a code. Sabirka dadka Dirka la yidhaaho ayaa halka ku soo gaadhay. Marka waxaan jecelahay inaad sii wadaanoo dhegaysto, inaad dhegaysto, inaad sii wadaanoo Axmedow ay taag, Professor Hatari taageer, xisbiguna hay taageero, anu madaxweynaha soo noqdo, ra-iisul wasaarahana nimankaa Daarood ee qaylada badan laha la siiyo. This is what he said. Dood buu noo abuurayaa, maxaa ku dhahay, culus. Kolkaasaanu garanaysa doodda loo maamulo. Unacceptable, unacceptable, unacceptable. This is very serious business. This is very serious business. Mayaanu halkaasaan ku dayn, raalliga ahaad, halkaasaan ku dayn.
Waxa weeye cadaaladdu iyo fairnesska oo loo baahan even professorada iyo qof walba halkaan taagan inay fahmaan, taasoo ah in qofka waktiga aan siiyo. Waxa weeye muhiimaddu waxay tahay, waxa weeye dood culus baan, yes, waa bilownay, waqti badan bay heli doonaan, way ka jawaabi doonaan su'aalaha, laakiin waa inaan noqdaa qofkan professorka intuu hadlay iyo Maxamuud Geldoon iyo Maxamed Ismaaciil Waa inuu qof walba hadlaa weye. Marka waxa weeye, I have a lot of respect for the professor and all of the guests who are here and even you, the people who are attending this.
Laakiin incompetence baa Soomaali meel walba taalla. I have seen it in Muqdisho and I have seen it in Hargeysa. Waad garmaysa? Taasayna ilaa taa wax laga qabtana qabyaaladu iyaa iska imanaysa dee, because wax joojinayaa ma jiro dee qabyaaladii markaas. Marka anu waxaan idin oran lahaa, shir marka aad qabsanaysaan, adeegad waa iga dardaaran. Ma taqaana Soomaali, ma taqaana shir loo sida loo qabsado. Maantana way ka muuqataa halkan. Anu shalay waan la dardaarmay dadka soo ururkan soo arrin soo qabay. Waxaan ku yidhi meesha aad iskugu imanaysaan hanoo keenina, waxaan ku lahay 20 qof oo qof walba doonaya inuu hadlo. Haddaad taa samaysanaysaan hanoo yeedhanina dee annaga, idinku isku yeedha, wada hadla. Waad garmaysa, hanoo yeedhan. Laakiin qof walba maalintaa inta magaca iyaga la isticmaalo la yimaado, qof walba isu soo anna waan hadlayaa, anna waan hadlayaa, anna waan hadlayaa, anna waan hadlayaa, waxay ku tusaysaa yacni managementku xumida iyo sida aan loo garanayn in hawsha sida loo qabto. Kolka anu waxaan idin odhanayaa waxa weeye, marka aad shir qabsanaysaan ku heshiiya topiga laga hadlayaa waxa uu yahay. Okay. Anu ma garanayo in lagu heshiiyo topiga laga hadlayaa muxuu yahay. Haddaba leegad yaa ka hadlaya, waktiga qof walba la siinaya muxuu yahay. Waa inaad taa intaa hore ku heshiisaan. Qofkii loo sii sheegana waad ku jirtaa programka, intaasaad leedahay, deetana intii la siiyey qofka loo daaya inuu hadlo. Laakiin anu weligay ma arag meel aan Soomaalidu joogin, kuma arag shir inta la iskugu yimaado, maxaan ku dhahay, 10 qof, qof walba doonaya inuu hadlo. Weligay ma arag, except even with the other Africans, it's always Somalis. Waa waxay Soomaali adduunyada ugu dambayso, amba Somaliland ha noqoto amba Soomaalida koonfureed ha noqoto, waynu ugu dambaynaa adduunyada. Make no mistake about this. Dee haddaad adduunyada taqaanaa. So hadda maadka waxaan idinkula talinayaa ku heshiiya topigu wuxuu yahay, ku heshiiya dadka hadlaya, ku heshiiya saacadda qof walba in la siinayo. Intaa haddaydan ka adkayn, ha qabsanina shir. Don't. Dadka shirka soo maamulayana dhibaatay ku noqonaysa inay waxaan kala horaan oo ay kala shaqayba noqonaysaa cusub dee.
Faculty Management Science, gaar ahaan senior management. Horta run ahaantii markii hore soo dhaweynay professorka, waxaan isweydiinaynay wadankiisa uu yimid, dadkiisa u banaynahay, laakiin xalay markiina lagu wargelinayay inuu yimiday professorka.
Kusoo waxaan jecelahay saddexdaa inta laga masaxo in lagu bedelo, haddaba leegad asmaarada in lagu bedelo ya maxaan isku darsanaa, maxaan isku darsanaa, ma intanaan hayaa, maxaad ku soo dar, waxaan isku darsanaa, partnership. The other one waa parasitism. Familygaygaan kula dagaalama oo ku dhaha war nagala taga waxaas, war nagala taga waxaas, waxbaan hayaa, maxaad ku soo dari hawsha caynkaas? Yes, ken no ma dhammaanaysana, keentaasu ma dhammaato, waayo dependence ma never ma dhammaato. Waa la isku dhaldhalaa oo keen baa lagu noolaadaa, career iyo shaqo laga dhigtaa career. Waddanka caynkaa waxaa bartaan waa dependence, caynkaa bartaana weligii ma koro, carruur buu noqdaa. You become a baby adigoo waddan weyn oo da'daa jooga ayaa sida carruurta lagu dhaqmaya, waayo waxaa uma dhaafayaan, yaa la waxsiiyey. Marka waxaan idin leeyahay waxa weeye, amba ha noqoto walaashay amba dhammaanba ha noqotee,